Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunidan ka joogtaan. Waxaan si anbaqaadi doonnaa taxaneyna qaybtiisii labaad. Haddii aan soo daawan qaybtii koowaad, soo daawo si aad ula socoto qaybtan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanaha halkan aan ku baahiyo. Muuqaalkana like-ta saara, saaxiibayaal, mahadsanidin. Taxanehna qaybtiisa labaad wuxuu ku bilaabmayaa Minhu oo xalinaya assignment loogu diray jaamacadda. Saaxiibadiisa ayuuna u sheegayaa inuu wada xaliyey wixii assignment ahaa. Wuxuu dhahayaa, mar hore ayaan kala tuuray hawshaas. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Sooya iyo Minhu oo si wada jir saaxiibadooda waqti ula qaadanayeen. Intaas kadibna Minhu wuxuu ku dhahayaa Sooya, ma soo xalisay assignmentigiina loo diray ee jaamacadda mise waad iska seexatay, ayuu dhahayaa. Sooya waxay dhahaysaa, assignmentiga aad ayuu u adkaa, waan xalina haddii aan dhihi lahaana kama soo gaareen, halkaana waqti kulama qaateen. Sooya waxay weydiinaysaa Minhu siduu ku soo xaliyay assignmentiga, isagana wuxuu dhahayaa, aniga ma jiifan, xalay oo dhan ayaan xalinayay. Intaas kadibna gabar lagu magacaabo Jeniin waxay dhahaysaa, Sooya iyo Minhu waxaa tihiin saaxiibo aad isugu fiican. Sooyana waxay dhahaysaa, haa, aniga iyo Minhu waqtiga yaraanteena ayaan wada soconay, saaxiibo ayaan ahayn, waqti kala duwan ayaan soo wada qaadanay, ayay dhahaysaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Sooya iyo Minhu oo wataan waraaqado codsi ah. Waraaqahaasna waxay rabaan inay Maag kaga codsadaan tiimkiisa inay ku biiraan, balse si lama filaana waxaan arkaynaa Maag oo fadhiya dhinaca kale, wuuna u wacayaa labadooda. Maag ayaa bilaabaya inuu hubiyo waraaqaha codsiga ee Minhu iyo Sooya. Maag markuu kasoo agdhawaado Sooya, Sooya waxay dareemaysaa waxaysan weligeed dareemin. Intaas kadibna waxaa wada quraacanaya Minhu, Sooya iyo Maag iyo gabar ay saaxiibo yihiin. Maag wuxuu dhahayaa, xalayta oo dhan ma seexan, hurdo ayaa yeeso, filim cabsi cabsi ayaan daawaday. Intaas kadibna Maag wuxuu weydiinayaa Sooya filmaanta ay ka heshay inay daawato, haddii ay noqoto kuwa romantic-ga ama action iyo kuwo kale. Sooya waxay dhahaysaa, aniga waxaan ka helaa filmada kuwooda cabsida ah, halkaas ligama soo mara, ayay leedahay. Minhu ayaa isagana dhahaya, tan been badana, wax ka fulaysan ma jirto, been bay sheegaysaa, ayuu dhahayaa, wuuna ka diidayaa Sooya waxay sheegayso. Saaxiibada mar walba way iska warqabaan. Maag habeenkii xigta gurigiis wuxuu ku martiqaadayaa Minhu, wuxuuna tusinayaa qolka uu cashirada ku akhristo wakhtiga jaamacadda. Maag wuxuu dhahayaa, aniga qoys maalqabeen ayaan ka soo jeedaa, lacag agteeda waxba kama ahan, ayuu dhahayaa. Minhu oo xaalad xun kusoo koray ayaa u qaadanaya hadallada Maag kuwa kibir ku jirto, wuuna ka tegayaa, balse isagoo albaabka ka bixiraba waxa uu wacaya Maag, wuxuuna dhahayaa, Sooya iiga waran. Minhu isagana wuxuu ku jawaabayaa, Sooya waa qof wanaagsan, qalbi fiican ayay leedahay. Maag wuxuu dhahayaa, Sooya aad ayaan ugu helay. Intaas kadibna Minhu wuu soo baxayaa isagoo isla hadlaya. Wuxuu dhahayaa, marka uu Maag dhahay Sooya aad ayaan ugu helay, muxuu qalbigaagu wax kale u dareemay? Waan fahmi la'ahay waxay ugu dhacay, ayuu dhahayaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Minhu iyo Sooya waqti ku wada qaadanaya goob maqaayad lagu cunteeyo. Sooya waxay fiirinaysaa profile-ka Instagram-ka yarkii maalqabeenka ahaa ee Maag. Minhu aad ayuu u fiirinayaa Sooya, qoftan halkee ayay ku maqan tahay, ayuu dhahayaa. Sooya Minhu waxay weydiinaysaa nooca gabar uu jecel yahay isaga. Minhu isagana wuxuu ku jawaabayaa, waatan gabadha aan qaabkeeda jeclahay. Wuxuu tusayaa Sooya sawirkeeda xili uu ka qaaday sawirkaas iyadoo cunno cunayso. Intaas kadibna Sooya waxay ku dhahaysaa Minhu, jeliin ayaa wadaa midaas, haddii aad ii keentay anigana waa kanaa sawir, waa ku tusi karaa oo kale. Waxayna tusaysaa sawirkiisa weliba qaab funny isagoo isaga qaaday sawirkaas, wuxuuna ka codsanayaa inay tirtirto sawirka. Subaxii xigta Sooya waxay soo aadaysaa goob maqaayad oo shaqo laga siiyey, kadibna waxay dhegaysanaysaa hees romantic ku saabsan. Malkiilaha maqaayad wuxuu dhahayaa, qof yahay waa adiga hees jecel dhegaysanaya, jecel miyaa ku galay? Iyadana waxay ku jawaabaysaa, qof ayaan dhowaan la kulmay, jecel ayaan u qaaday, ayay leedahay. Malkiilaha maqaayadda wuxuu dhahayaa, jeceylka waa wax jira, sidaas awgeed hadiyad ayaan ku siinayaa, taasoo ah kafey aad u macaan oo iga guddoon hadiyadda, ayuu dhahayaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Minhu uu walaashiis u keenayso hamburger. Minhu ayaan cunaya hamburgerka, wuuna ugu mahad celinayaa walaashiis. Walaashiis aad ayay u farxaysaa. Subaxii xigta waxaan arkaynaa Minhu oo aad u labisanayo. Walaasha la dhalatay inta ay u imaada ayay dhahaysaa, saaki halkee loo socdaa, si qurxan ayaad u labisatay? Waxayna raacinaysaa hadalkeeda, orod hadaahin, ayay leedahay. Minhu wuxuu goob maqaayada kula kulmayaa saaxiibkiis, balse si lama filaana goobtaas waxaa u imaanayo Maag iyo aabihiis oo isla socdaan. Maag intuu u istaago ayuu dhahayaa, ninkan Minhu ahaa, warhaya ii waran, ayuu leeyahay. Minhu intuu soo istaaga ayuu dhahayaa, taliyow, qofkan aabbaha miya? Maag wuxuu ku jawaabayaa, haa, waa aabbahe. Minhu wuxuu dhahayaa, baaba, waa ku salaamay, waxaa tahay qof aan ku daydo dhan kasta marka loo fiiriyo. Maag aad ayuu u dhoola caddaynayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Maag oo aad loo canaananayo. Aabihiis wuxuu dhahayaa, Maag, jaamacad wanaagsan miyaad la'dahay? Waxbarashada baryahan ashkan ku tihid oo ku jeeda, ayuu leeyahay. Intaas kadib Maag aabihii wuxuu tusayaa application uu soo saaray Minhu. Applicationkan dhinacayga ayaan ka sameeyey, ayuu dhahayaa. Wuxuu rabaa duqu inuu iska boojeeyo. Odayga aad ayuu u farxayaa arrinkaas markuu maqlo.
Intaas kadibna waxaan arkaynaa Minhu oo walaashiis dhehayso, "Waa inaad guursataa." Minhu arrinkaas markuu maqlo aad ayuu ugu naxayaa. Minhu wuxuu gelayaa xasuus, wuxuuna soo xasuusanayaa geerida waalidiintiisa iyo walaashiis waxay usoo qabatay yaraantiisa. Maalin maalmaha ka mid a Minhu wuxuu u baahanayaa inuu soo iibsado hamburger, balse wax lacaga ma uusan haysan. Walaashiis ayuuna weydiisanayaa lacag. Gabadha la dhalatayna wax lacaga ma haysato. Walaashiis waxay ku xumaanaysaa lacag la-aanta ay haysato, wayna ilmeynaysaa. Dhinaca kalena waxaa nala tusayaa Minhu uu hamburger cunaayo, walaashiisna way ku farxaysaa arrintaas. Minhu wuxuu imaanayaa gurigiisa, balse wuxuu soo xasuusanayaa hadalkii walaashiisa ahayd in gabar loo guurin doono. Intaas kadibna Minhu wuxuu fiirinayaa akoonkiisa haddii ay ku jiraan wax lacag ah, balse wuxuu dareemayaa inuusan haysan wax lacag ku filan, wuuna murugoonayaa. Subaxii xigtana maqaayadii ay ka shaqaynaysay Sooya waxaa imaanaysa gabar aad u murugaysan, laga aqbali waayey jaceyl ay usoo bandhigtay qofkii ay jecleed. Sooya aad ayay u murugoonaysaa arrintaas marka ay maqashay. Iyadoo fikirays waxaa u imaanaya Minhu, wuxuu weydiinayaa waxa ku dhacay. Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Maanta waxaa la kulmay gabar jaceylkeeda u bandhigatay wiil ay jecleed, balse laga aqbali waayey jaceylkaas." Sooya waxay dhahaysaa, "Minhu, maanta wejigaaga murugo ayaa ka muuqato, saaxiib, sidee ayay wax u jiraan?" ayay dhahaysaa. Minhu wuxuu ku jawaabayaa, "Walaashay waxay igu dhahday waa inaad guursataa." Sooya hadalkaas marka ay maqasho aad ayay u dhool cadaynaysaa. "War farxad leh ayaa ii wadaa," ayay leedahay. Minhu wuxuu dhahayaa, "Qosol iima taalo, walaashay xitaa iyada inay aroosta ayay rabtaa, lacag labadeena nagu filan xitaa ma haayo," ayuu dhahayaa. Sooya waxay dhahaysaa, "Hadda imise lacag ayaad haysaa?" Isagana wuxuu ku jawaabayaa, "10 milyan oo euro ayaan hayaa, doolar ahaana u dhiganta 10 milyan oo dollar." Intaas kadib Sooya aad ayay u naxaysaa, waxay dhahaysaa, "10 milyan oo dollar ana goormee halaan lacag aruurisay?" Waxay dhahaysaa, "Ila jaamacadaha lacag la-aanta waxaad u raadinaysay lacag ayaad aruursanaysa miya?" ayay dhahaysaa. "Shaqooyin badan ayaad soo qabatay, walaashaa waad u dadaasha," ayay dhahaysaa. Haddii ay ogaatana way ku farxaysaa arrintan. Sooya waxay dhahaysaa, "Minhu, aniga ayaa kaa huba, lacagtan way kugu filan tahay." Sooya waxay Minhu ku dhahaysaa, "Madaxa deji, wax kasta way hagaagayaan, niyadda kheyr u sheeg," ayay dhahaysaa. Intaas kadibna Minhu aad ayuu u fiirinayaa Sooya. Sooya waxay dhahaysaa, "Minhu, waan daaray, aan baxno." Way soo wada baxayeen. Sooya Minhu waxay ku dhahaysaa, "Beritu waxaad arkaysaa nolosheena oo isbedeshay, maanta ha ka walwalin dhibta ku haysata." Maalintii xigtana Minhu wala jooga saaxiibadiis, wuxuu arkayaa Sooya oo la imaaday isbeddel cusub. Aad ayuu u fiirinayaa, niyadda ayuuna ka dhahayaa, "Waxa qurxoona halkee ayay ka timid?" Intaas kadibna dhammaantood waxay soo wada aadayaan jaamacadda. Sooya Minhu waxay ku dhahaysaa, "Liwax, ka waran dharka aan wato, siduu yahay?" Minhu wuxuu dhahayaa, "Quruxdaada wax loo dhiga ma jirto, sida qoraxda oo kale ayaad u ifaysaa, dhoola cadeyntaadana qof kastaoo murugaysana ayay ka farxinaysaa," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna Sooya waxay dhahaysaa, "Runtii sidaas oo dhan miyaan u qurxoonahay mise waa iga waalaysaa?" Dhammaan asxaabta la socotayna way wada qoslayaan. Minhu wuxuu la soo baxayaa hadiyad si uu u siiyey Sooya, balse si lama filaana dhinacooda waxaa u imaanaya Maag. Maag wuxuu dhahayaa, "Qaraawa iyo warama." Intaas kadibna Sooya ayaa u jawaabayso, "Xaalka okay waa," ayay leedahay. Maag wuxuu dhahayaa, "Sooya, haye, ma baxnaa?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Maxaan ku diidayaa, waa diyaar, waan ku raacayaa." Intaas kadibna Sooya waxay raacaysaa gaarigii Maag. Minhu aad ayuu u fiirinayaa, wuxuu dhahayaa, "Qof aad wada hadlaysaan oo ku cidleynaya maxay tahay?" Intaas kadibna Minhu wuxuu iska dhigayaa qof caloosha laga hayo, wuxuu dhahayaa, "Hore ma idin raacaa?" Wuuna soo raacayaa gaariga. Taxanaheen halkaas ayuu nooga egyahay. La soco taxanaha qaybtiisa xiga ee soo aadan. Intaan haddii aad ila soo gaartayna waan kaaga mahad celinayaa, saaxiib. Ramadaan mubaarak.